Hilaac Cabduqaadir Axmed waa musharax xildhibaan dhanka golaha shacabka ah, weliba kursiga tirsigiisu yahay Hoob 152. Muqdisho ayay kaga dhawaaqday musharaxnimadeeda kadib munaasabad weyn oo ay qabatay, iyadoona ay kasoo qaybgaleen nabadoonno, ugaasyo, salaadiin, mas-uuliyiin horey dowladda xilal kala duwan uga soo qabtay, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa hadlay nabadoonadii, ugaasyadii iyo dhalinyaradii madashan goobjoogga ka ahayd oo sheegay dhammaantood inay beeshu dooratay Hilaac, ayna u rajeynayaan inay guulaysato.
Waxaan ku dooranay inay aqoon-yahan tahay, waxaan ku doorannay inay waxgal tahay oo waxtar tahay, waxaan ku doorannay in bulshada ay jeceshahay oo bulsho kaab ay tahay.
Markaas noo qabato xildhibaanad Hilaac Cabdiqaadir Axmed. Waa hadda waa soo hilaacday. Ilaahay waxaan u baryayaa inay hilaacaas iftiinkaasi baxaayo inuu Ilaahay noo anaga wax noogu qabto, insha Allahu tacala. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tii reerka usoo baxda Allah ka dhigo horta, tii reerka usoo baxda Allah ka dhigo, Allah ku guuleeyo, Allah ku guuleeyo. Intaa ni qofkay faatax u martay ciyaar ciyaar maaha.
Hillaac Cabdiqaadir Axmed Aadan gurigii ku dhalatay anaa u aqaano ee u kalsoonahay, aabbaheedana arkay, oday adeerkeedana soo arkay, familkeeda dhan si hoos ah u aqaano, qof cadaalad lagu yaqaano waaye.
Dad bini aadana haddii la rabo inuu horumaro, dhinaca waxbarashada laga dhisaa. Waxbarashada Shabeellaha Hoose ama magaalada Marka iyo agagaarkeeda haddii la tago, wax iskuula oo ka jiro ma jiro.
Biimaal qorraxdiisu waaye. Haddii qofku leexday, haddii kale haddaan khiyaanay, haddii kaleba annaga waxa waaye Hilaaca noo ah.
Xildhibaan yaalkaagii noo joogay wax nooma qabtaan. Xildhibaan Hilaac waa taageersanahay, anankaana wadano, Biimaalaa wato.
Beelweynta Biyamaal oo dhan ayaa isugu yimid. Macnaheedu waxay ka tarjumaysaa kursigan haddii gabadhan Ilaahay uu soo sahlo in beesha afar Biimaal iyo adeerkooda inay wax u qaban doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay xildhibaano hore, baaqna u diray ergada wax dooran doonta.
Kolley Hilaacu cid kale ma dooranayso, ergaa dooranayso oo reerka Biimaal ah. Ergadana waxaan dhihi lahaa, ergada dooranayso waxaan dhihi lahaa, horta Ilaahay ha ka baqdo. Ta labaad, laaluushka bixintiisa iyo qaadashadiisa aan rabay inaan aniga maanta inta ka sheego munaasabaddan ay qasabtahay inaan ka sheego waxaa waaye laaluushku, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: lacana Allah, Ilaahay nacladii ha ku dhacdo, alraashid waalmurtashid, ninka laaluushka bixiyo iyo kan qaato.
Dadka islaamka waxaa la rabaa wixii adi aad jeceshay walaalkan inaad u jeclaato, laakiin ma aha adaa lagu nacooyaa maaha. Xilka maanta anaa haayo, beri koo kala haynaayo, beri kale koo kala haynaayo, beri kale koo kala haynayo, nin walba maalintiisa Ilaahay uu qoro.
Haweenkii munaasabadan kasoo qaybgala qudhooda oo hadlay ayaa xusay inay taageersan yihiin musharax Hilaac.
Hilaaca Cabdiqaadir Axmed Aadan, maxaa dhacay? Nabadaan rabnaa, nololaan rabnaa. Laalaab iyo khiyaana haddii aad rabtiinna, cid kaloo la wato qalinka ugu dhufta.
Wadhaan Hilaac Cabdiqaadir maxaa u sheegaynaa maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis ninka lee Lafta Gareen, Hilaac bad iyo wawey leedaa.
Aad iyo aadaa usoo dhaweeheynaa Hilaac Cabdulqaadir. Waxay tahay gabadha hadeertan aad doorani.
Cabdulqaadir Axmed haddii gabashiis ay ku galaangala weysi, ay guurka keeni weysi, sii kal baan u arkaa oo dadban.
Gabagabadii hadalka waxaa soo xirtay musharax Hilaac Cabduqaadir Axmed oo khudbad dheer halkaasi ka jeedisay, dhinacyo badanna taabanaysay, islamarkaa waxay ka dhawaajisay haddii ay guulaysato inay wax badan ka shaqayn doonto.
Hadduu Ilaahay idmo oon kursigan ku soo guulaysto, brima horta beeshayda waxa daashada waa colaad. Waxaan ka shaqayni doonaa sidii nabadda loo helo. Waxaan ka shaqayni doonaa, hadduu Ilaahay kursigan igu soo guulay, inaad degmada gobolka Shabeellada Hoose inay waxbarasho bilaash helaan. Midda saddexaad oon ku haminayo waxay tahay inay helaan isbitaal hooyada dhilaanka ay leedahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.